Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaareedyada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Manchester City oo Bayer Leverkusen kala heshiisay Florian Wirtz, Paris Saint-Germain oo marka laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Newcastle, Real iyo City oo isku haysta Reijnders oo AC Milan u ciyaara, United oo markan u dhaqaaqaysa wiilka Nottingham Forest Hudson Odoi, kooxo waaweyn oo Bayern, Manchester iyo Real ay ka mid yihiin oo isku haya Jonathan Tah iyo akhbaareedyo kaleeto oo Sancho iyo Bayer Leverkusen ee qayb ay ka noqonayaan. Haddii aan muuqaalka haysan like garay, kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey, warar waaweyn ayaa xilligan taagan. Tan iyo muuqaalkeenii hore kadib warar kale ayaa haatan soo baxaya. Florian Wirtz ayaa haatan wadahadallo la gelaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli wadahadallada ay ka dhacayaan magaalada Manchester. Familkiisa ayaa halkaa u duulay iyo wakiiladiisa si ay sheekada usoo dhammeeyaan. Manchester City ayaa haatan heshiis la gaaraysa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, siday haatan qorayaan wargeysyada kasoo baxaya England, siiba Sky Sport iyo Team Talk. Dhammaantood haatan waxay soo warinayaan in laacibkan lagu magacaabo Florian Wirtz haatan wakiiladiisa ay ku sugan yihiin magaalada Manchester. Marka laga soo tago in wakiiladiisa ay ku sugan yihiin magaalada Manchester, labada kooxood ee kale ah Bayer Leverkusen iyo Manchester City ayaa haatan heshiis gaaraya, weliba lacaga gaaraya 126 milyan ayay Manchester City diyaar u tahay Florian Wirtz inay kusoo qaadaan. Sidoo kaleeto laacibkan waxaa aad u doonaysa kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Bayern Munchen ayaa aad u doonaysa ninkan, weli go-aan rasmi muusa gaarin. Bayer Leverkusen ma daneynayaan iyagu inay Bayern Munchen ninkan u gacan geliyaan. Sidaa daraadeed Manchester City iyo Real Madrid kooxaha kala daneynaya ayay rabaan inay gacanta ka saaraan laacibkan cajiibka ah ee Bayer Leverkusen lambarka 10aad u xirta. Pep Guardiola haatan iyo kooxdiisaba waxay ka shaqeynayaan sidii laacibka lagu keeni lahaa qalcadda caanka ee Etihad Stadium. Xabi Alonso oo Madrid haatan majaraha u qabanayaan dhammaan, isaguna wuxuu doonayaa Florian Wirtz in Bernabeu loo keeno. Marka sheekadu way isku wada cakirantaa, waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Dhinaca kaleetana kooxaha kale ah City iyo Real Madrid ayaa markan waxay ku dagaalamayaan wiilka u dhashay xulka Holland una ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Laacibkan ayaa ah laacib cajiiba oo qalbada dhexe u maamula haatan kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka lagu magacaabo Reijnders. Markaan contactiyo wuxuu ka helayaa Manchester City iyo Real Madrid, walow Manchester City haatan Reijnders ay si toosa contact ula sameeyeen oo ninku waxay doonayaan inay qalcadda Etihad Stadium usoo kaxeeyaan, halka kooxda kubadda cagta Madrid haatan ay doonayaan in AC Milan ay gorgortan kala galaan xidigan, iyagoo u arka bedelka Toni Kroos oo xil ciyaareedkii hore qalcadda Bernabeu kaga tagay inuu ciyaaraha ka ritaar garoobay daraaddeed. Haatan labadan kooxood ee kale ah Real Madrid iyo Manchester City ayaa isku haya laacibka cajiibka ah AC Milan u ciyaara ninka lagu magacaabo Reijnders. Ninkan ayaana haatan bandhig waaliya haatan ku haysta qalcadda San Siro ee ku ciyaarta Milan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa markaan Stephen Botman ka doonaysa kooxda kubadda cagta Newcastle. Laacibkan ayaa haatan laga yaabaa inuu St James Park ka dhaqaaqo, maadaama haatan dalabyo uu ka helayo kooxo waaweyn oo qaaradda Yuruba. Kooxda Newcastle ayaana haatan walwal weyn soo food saaray, maadaama difaacyadii ugu muhiimsanaa mid ka mid ah ninka lagu magacaabo Stephen Botman markaa looga gacnaha tiniyo qalcadda Parc des Princes ee magaalada baaqii dhacda. Paris Saint Germain ayaana haatan doonaysa xidigan inay kasoo qaadaan Newcastle United. Paris markan waxay u gacnahatinayaan laacibkan cajiibka ee kooxda Newcastle kula guuleystay FA Cupka. Marka Stephen Botman markan Paris Saint Germain ayaa doonaysa inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleetana arrimaha xilligan taagan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Manchester United ayaa markaan waxay eegayaan laacibka lagu magacaabo Hudson Odoi oo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest u ciyaara. Laacibkan ayaana haatan kooxda kubadda cagta Manchester United waxay diiwaanka ku darsadeen, waana xidig haatan u ciyaara kooxda Nottingham United. Ayaa sidoo kaleeta xidigo badan haatan oo weerarka ka ciyaara liiska ku darsanaysa, ninkanna qayb ayuu ka noqonaya kuwa United. Macalinka hogaamiye Amorim wuxuu doonayaa in Manchester United isbedelo waaweyn uu ku sameeyo, xidigan ayuuna haatan ka doonaya kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Arrimaha kaleeta ee haatan taagan haddii aan eegnana, majaladaha haatan qaarkood waxay daabacayaan siba Sky Sport oo kaleeto Jonathan Tah laacibkan markaan Bayern Munchen waxay doonayaan inay sheekadiisa gabagabeeyaan. Xidigan kooxo waaweyn oo Manchester United, Barcelona iyo Real Madrid ee qayb ay ka yihiin ayaa ku dagaalamaya. Bayern Munchen ayaana haatan isku diyaarinaysa in laacibkani qalcadda Allianz Arena ay usoo kaxeeyaan, laakiinse kooxahan kaleeta United ee qayb ay ka tahay iyagu haatan waxay doonayaan ninkan inay sheekadiisa iska dhameeyaan oo si free ay ku qaataan. Laacibkan waa laacib free lagu heliyo, waqtigiisana waa uu dhammaaday. Marka Bayer Leverkusen xidigo badan oo waaweyn oo Jonathan Tah, Red, Grêmio, Frimpong, ciyaartooydaas ayaa ka wada dhaqaaqaya. Marka Xabi Alonso Madrid ayuu u dhaqaaqaba. Marka Bayern Munchen middaa haatan way ka faa'iidaysanayaan oo laacibkan waxay leeyihiin Jarmalka line upkaada waa ku banaan, annaga ayaa meesha hayne.
Walaal, inta imaw ayay taagiyeen. Marka Jonathan Tah ayaa markan laisku hayaa. Dhinaca kaleeto, kooxaha kale Galatasaray iyo Bayer Leverkusen markan waxay isku hayaan wiilka haatan amaahda ku jooga kooxda kubadda cagta Chelsea, Chelsea aysan doonaynba inay sii haysato. Manchester United iyaguna waxay rabaan ninkan inay iska iibiyaan. Marka Sancho markan Turkiga kooxda ka dhisan ee Galatasaray iyo kooxda kale ee Germany ka dhisan ee Bayer Leverkusen ayaa ku dagaalamaya. Wiilkan markuu Jarmalka joogay, Borussia Dortmund u ciyaaray, bandhigiisa high ayuu ahayo. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda ah world class playerka, laakiinse Manchester ma kusoo noqday, ninkii flop ayuu noqday. Chelsea ayuu tagay, wuu sii wareerayba. Marka ninkan haatan kooxaha ayaa ku dagaalamaya. Waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalkaysan oo la garay kana subscribe nasar. Goodbye.